Tababarkan ayaa lagu baranayaa habka loogu shaqeeyo qalabka casriga ah ee xaadirinta ama suulsaaridda shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha dowladda, waxaana soo qabaqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda. Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Mac, ayaa sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay in uu xalaal ka dhigto mushaarkiisa.
Shaqaalaheena dowladda waxaan u baahannahay, ama Soomaalida dhaqan ahaanba, burburkii kadib habka dadka sida loo shaqeeyo iyo shaqadu waxay tahay aad iyo aad bay hoos ugu dhacday. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan loo wadayaa in dadka la ciqaabo ma aha. Waxaan aaladan loo samaynaya in dadka la ciqaabo maaha. Waxaan rabnaa inaan laba waxyaabood ka faa'iidaysano. Midda koowaad, xoolaha aad qaadanayso inaad xalaal ka dhigato. Midda labaadna, dalkan aad ku nooshahay inaad ku horumariso.
Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Maxamed Ibraahim Cabdikariin, ayaa tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay ay hakad gashay shaqada dowladda cudurkii COVID-19 awgii.
Muddooyinkan waxaa la waday system looga talagalay shaqaalaha dowladda in lagu xaadiriyo, kaas oo maanta aad u fadhisaan tababarkiisii. Boorka waxaa ku qoran tababarka habka isticmaalka aaladda suulsaarka ee xaadirinta shaqaalaha rayidka dowladda. Waa system looga talagalay in lagu xaadiriyo shaqaalaha dowladda. In muddo ah uu soo socday. Haddeer waxaan joognaa hay-adaha dowladda, maadaama ay yihiin userska ama wixii isticmaali lahay systemkan oo shaqaalaha ku xaadirin lahay inay haddii iyaga yihiin, waxaa la rabaa in la baro ama la tusiyo, inkastoo qof kasta uu garan karo haddii username iyo password la siiyo, laakiin at least in un waajibaadka aan iska ridno oo farad kifaaya aan iska ridno oo laydin tusiyo sidaad u isticmaali lahaydeen aaladdaas.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Xasan Abshirow Maxamed, oo furay tababarka ayaa sheegay in qalabkan uu meesha ka saari doono kala dhantaalkii shaqada dowladda ee waqtiyadii ugu dambeeyey.
Howlwadeennada gaarka ah ama mas-uuliyiinta maanta sida gaarka ah iyo maalmaha soo socdaba loogu xilsaaray ama loo wacaya waxay tahay inay laba arrimoodba inay halkan ay ka faa'iidaystaan, birina iyagana shaqaale ay kula xisaabtamaan, iyagana lagula sii xisaabtamo. Waa marka koowaad in aaladdan qaabkay u shaqaynayso siday tahay inay faham guud iyo farsamadii iyo hoos inay ogaadaan, iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddaan la isticmaalin inaad si fiican adinkana aad ugu dherigtaan. Wax gaaroo hadda halkan la idinku barayo ama aad ku baranaysaan ma yaalaan. Shaqaalaha waxaa lagu maamulaa sharciga shaqaalaha rayidka, waajibaadka howlwadeennada waaxyaha shaqaalaha, waxyaabaha laga rabo halkaasay ku cad yihiin.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya 48 ay ka kooban yihiin hay-adaha dowladda ayaa wax ka bedeli doona hanaanka socodka shaqada dowladda.